Ma joogaan miyaa turjubaanay waxaas meeshiina?
Luuqad haddaadna aqoonin cid ku caawinayso ma lahan abaayo.
Taasaa dhibaato. Meelaha laakiin dadka laga caawiyaa la tagaa istaahil way jirtaa qasab wadan walba buu leeyahay.
Adduunyadu ma dhamaystirno, adduunyadu ma dhamaystirno.
Samir.
Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunka haddii aad maaragtay meel aad ka toosiso meel bay ka qaloocantaa, ma fahantee?
Sax, samiraa loo baahan yahay, iska samir, guuleyso, diintuna ciyaar ciyaar ma aha. Ilaahay dambi dhaaf weydiiso.
Naabaxa waraya cajuusada eh dhiladaa baxnayaa haddaba la laabta dhammaantiin. Diinta ciyaar ciyaar ma aha. Habarta adi naftirtaada igala laabo, dhiladii ku dhasha wase igala laabata naftirtaada, adi naftirtaada igala laabo. Anima inaa falowta ooyayo ma ila iganla taha? No, aniga falowta ma oynayo. La laabo adi naftirtaada, ha adi naftirtaada la laabo, naaw la laabo adi naftirtaada. Ani falow lama ooynaya, arrinta la ay haysto. Inaa nafisaa rabaa bas, aa ooyo because haddaa ooyo waa nafisayaa. Ani haddii xataa dadkan ay falowda igala laabtaan, ahitoo falow igala laabtay i daawan karaan, wax weyn maaha. Haddaba 3000 joogta, falowdina waa igala laabanawaan, haddana waa i daawanawaan. Marta dhib malaana igala laabtaan wixii oo i taageerin oo xun, habartaanoo tale, wixii habartaanoo tale igala laabtaan. Maxaa samaysoo lagaala laabta? Samaystaada was. Maxay ii haayeen an hadda igala laabtaan? Maxay ii haayeen? Waxay ii haayeen mala niyo fati, waxay ii haayeen mala ani. Teeda kale maxaa dhahay, waa raali tiriyada, raali iga naqda. Intee loo dhaafaa qofta hadduu kasoo laabto qaladkiisa? Waa la iska dhaafaa. Marka ha igala laabtaan. Ani falow la igala laabtay waxba iima soo kordhinayso, waa caadi. Kulli hala laabtaan, wallaahi bilaah. Maanta haddii xataa 10 falow laygu soo simo oo dhammaan falowga dhan la igala laabto, wax micno ah ama dee qiime iisoo kordhinayso malahan, ma darate. Laakiin ani keliya waxaa meeshaan yacni aan usoo talay inaad ku nafiso, maadaama ooynayo inaad ku nafiso. Aniga dhibaato tala ay haysato, madarate. Abartiyaa isoo qabsays, maxay iisoo qabseen? No, uma soo qabanayo. Dhibaato tala ay hayso ani. Dhibaatada tale hadaa maanta wallaahi aqaan lahaa. Dhibaato tale iyo culeys tale ay ahaaye ma hayso diin diin. Dadtaan tamatigooda istixinayaa sud. Buuq buuq iyo balaayayba wadaan bay bax idhaafa. Balaayo idin qaatee la laabta. Miinaa waxaas tanaxayaa ii moodeen ani. La laabta tumatigeygana waa xirtay. Taliya waa iska nafisayaa. Ilaahayow dhibaatadan iga bixi, luuqadaan u aqaan i tus Germany luuqadeeda. Adduunta ma dhamaystirno, adduunta fiiri fiiriyaa. Adduunta shalay sharci la'aan baa ahaa. Sharci la'aantii uu ooynayay. Sharcigii waa hele. Haddana maanta waxaa uu ooynayaa culeys manba talow i haysto. Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunyada maxay mar walba qabyo u tahay? Adduunyada maxayna u dhamaystirneen? Adduunta adduunyo dhammaystiran ma lahan. Adduunyo dhammaystiran maba lahanbo. Adduunyada maba dhammaystirnaba tashaatee. Yaa adduunta ma dhammaystirno. Yaa maba dhammaystirna adduunta. Maxaa u ooye, maxaa u ooyaa lagu leeya? Waa ooynaynaa, waa ooyaa because ooyintaa ku nafisaa, ooyintaa ku nafisaa, waa ooyaa ani. Waa iska nafisaa madarata daa ooyo. Dadka dhan ima dare, dadkan dhan ima dareemi karaan, laakiin qof kasta qof walba ima dareemi karo. Qof walba ma i dareemi karo. Qof walba ima dareemi karo ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane.
Ilaah culeysta ay qaado, Ilaah culeystaan ihaayo waxa iigu bedelo farxad. Wallaahi culeystaan i haysto Ilaahay farxadda iigu bedelo. Laakiin wallaahi bili-aadan in loo baahdana ma fiicno. Bili-aadan haddaa u baahato maanta, bili-aadan waa taasaa. Bili-aadan haddaa dhahdo qaladaa tale, qaladtii ma maqlaayo, qaladtii wuu kugu sii soconaa, way kugu sii darnaanayaa. Bili-aadan haddaa dhahdo maanta waa kuu baahanaya ee caawi, ma ku caawinayo. Ilaa qof wanaagsan oo ku fahmayo maahane, ama dhibta adiga aa soo martay soo maray, nolosha aa hadda ku jirto qof soo maray maahane, qof walba kuma dareemi karo. Waxaa ista jira dad xasinimada xasid eh, dad xasidaa ista jiro, waana laga duceystaa xaasinimada, ma fahantee? Waxaa ista jiro dad qofta qoslaayo dhibayso, qoftaan inuu qoslo dhibaysaba. Waxaa ista jiro qof haddaa qosasho qosolkaada dhibayso, qosolkaada, farxadaada, horumartaada, inaa iskuul aado, inaa waraaqadahaada iyo noloshaada ku mashquusho. Qof waxaa jirta ee dhibayso. Adiga noloshiisa ma dhibsanaysid, laakiin adiga noloshaada wuu dhibsanaa. Adduunyada waa cariiri. Adduunyada nolosha dhan, walaahi bilaahi, nolosha dhan waa inqaab, ma fahante? Nolosha dhan inqaab waaye. Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma fahante? Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma darad? Nolosha dhan waa inqaab, walaahi bilaahi. Laakiin ani ma ad adti, ani walaahi bilaahi haddaa wax yar dareemo iska ooyaa, ma ciil mabuu adkeysan karo, ma fahante? Dad waxaa jiro oo ad adad oo haddii la ciilo xataa aan is ooyneynin. Aniga laakiin ciil uma adkeysan karo. Maanta haddaa qof iscayna waa ooynaa, haddii qof iyo caawi waaye iyo caawi aan dhaho waa ooynaa, haddii dad i caayaan waa ooynaa. Aniga aadaa u qalbi jilcanahay, waa qalbi jilcanahay, aad baa u qalbi jilcanahay walaahi bilaahi talaa. Aniga saas xasid uma ihi, no, saas xasid uma ihi, waa qalbi jilcanahay. Because ma qurux badno qofta inaa maaragtay xumeyso. Walaahi bilaahi talaa aadaa u qiirooday. Hooyaday maanta hadday ii joogi lahayd waa ku dul ooyi lahaa, ma fahante? Ama walaaladay Ingiriis ay barteen, luuqadda way yaqaaniin. Walaaladay iga yaryar hooyaday dhashay iskuul bay barteen. Hadday maanta ila joogi lahayn ma turjumaan baa u baalaa. Aniga luuqad ma baranin. Inaa istanafisaa rabaa, inaa istanafisaa rabaa, nafis baa dareemayaa. Nafis ayaan ku dareemayaa, please. Idhaafaa isoo qabsanin. Tistaas waa nafisayaa, because inaa nafisaa rabaa. Xataa dadka taamka ila degan waxay ugu dhahaan maxaa u oysaa naagtan, maxaa iisoo qabsay? Idhaaf walaale. Dadka taamka ila degan xataa way i daawadaan, waxay ugu dhahaan maxaa u ooynee, TikTokta hataa aragna aduu ooyayo, leefku dhex ooyayo. Because bili aadan ahay, bili aadan ahay, maxaa u ooy waaye, bili aadan ahay, ma fahanti? Qalbiyaa leeyahay, waa inaad damqadaa. Marmar haddoo dhib kugu dhaco waa ooyne, bili aadanaa taa. Waa sax, waa soo tahriibay, Liibiya soo maray, Tunuusa soo maray, baddaasaa soo dhaafay. Anoo hooyaday ila soconin i caawinaysa, laakiin ayna ila joogin. Hooyaday Ilaah ii daayo, walaaladay Waa ogahay taligay baa intaasoo wada soo maray, waa ogahay taas. Laakiin hadda samaan qaar anoo Yurub jooga sababtaa wuu ooynayo, sharci waa haystaa, laakiin caawimaad talaa rabaa. Way iga tan badatay inaad teligay maanta dhan aan wareero, aan intaasaa soo dadaalay, ma fahante? Marka maalin walba haddaa isdhahda farxadaa helay, way dhammaatay, dhibaato tale baa imaanayso. Marka Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, qalbigayga aada u gubanayaa. Fiir, mid baa idiin sheegaya, nolosha markaa soo dadaalay oo dhammaadteedii aa taaganahay, nolosha waa igu adagtaa. Fiiri, intaas sharciga raadsanayay, sharciga hadda waa haystaa, isbaartaasaa taarbantigii waa haystaa, keliya taartii caafimaadka iyo job centerka ceertoodii baa iga maqan. Otay intii hore oo sharciga iyo isbaartaas waxa dhan anigaa taligay ahaa, iskuultii waxa dhan anaa taligay ahaa, waxaasoo dhan Libiya markaa soo maraya, Tunuusiya soo maraya, taligay ahaa, waa dadaalayay. Ilaahay baa i tarabjooday, Ilaahay baa i caawinayay. Haddana maanta markaa wax walba oo dadaalay, tista yar oo ii dhiman waa igu adag tahay, because xafiis walbo tag waxay leeyihiin luuqadaada ma fahmeyno, turjumaanteenso. Waa martii nolosha taleenta wixii tale iisoo fududaadeen, tis yar basaa ii harta, tisti yar baa laygu adkeenayaa. Bal adduunyadaas aduu fiiri. Marta waxaa loo oynaya xanuunaa dareemay. Intii ta badneed nolosha, intii ta badneedba waa soo maray, intii ta culuseed, sharci la-aantii, taamti, Liibiyo, baddi, waxaasoo dhanaa soo maray. Intaasoo dhan Ilaahay baa i tarab taagnaa, ila jiray ee caawinaya. Walaahi qofna ilama socon, ninna ima qabin martaas, taligeeyaa ahaa. Hooyadeyna waa i caawinaysay iyo familkeyga, walaaladay, laakiin ilama joogin, ilamay joogin. Ani taligay baa Liibiya soo maray, Tunis soo maray, Talyaani imaaday, taligeeyaa socday mar walbo. Ilaahay baa i caawinaya oo ila jiray. Haddana wax walba way ii toosayeen. Laakiin hadda nolosha markii sharci helay oo Yurub soo daray oo Germany imaaday, waayo ee nolosha iigu adagtaa? Waayo sabab wax walbo way fududaadeen, sharciyaa helay, tiliya tis yaraa ii dhimana, tis yar maxaa lay waa teenayaa? Maxaan talabsaday? Ebel xafiis walboo tala way ifahmayeen dadka cadaanta, haddana waxay leeyihin turjumaanteeso, maxaa iigu ateenayaan? Ebel buu ifahmi jireen. Aniga intaasaa xanuun igu qabatay. Walaahi bilaah waa wax sababtaa la yaaba. Nolosha martaa toodii soo bilaabaysid waa fiican tahay, rafaad walbaa marto way kuu fududaanay, laakiin dhammaadta culaysaa dareemaya, waa lagugu adkeynaa dhammaadta. Bismillah, qofna bilowda ay ku adkaataa, qofna dhammaadta nolosha martii uu meesha u dambeysa uu gaaraa xoogaa lagu adkeenaya, adeeg ciil buu dareemayaa qofti. Tawar matalan qoftii guribu sharci buu helay, iskuulkii waa helay, laakiin guri baa lagu dhibayaa, gurigiibuu saas u raadinayaa. Xataa job centerta ama dowladda ama shaqada ku shaqeeyo, guriga lacag wuu haystaa, laakiin gurigii waa lagu dhibayaa. Guri kastoo taga waxaa leeyahay ma banaano, ama dee maaragtay waqtigii baa ku dheeraanay. Wallahi anaa arkay qof sharci haystoo shaqaysto oo guri la-een, anaa indhahayga saara dad saas eh. Qofku wuu shaqaystaa, sharciga uu leeyahay, laakiin guri ma haysto uu seexdo, because gurigii wuu raadinayaa, maanta dhan buu ku adkeenayaa. Adduunku waa ista sidaas, markii meel kuu toosto meel baa kaa qaloocan, meeshii toosi martaa isdhahdo xoogaa waa kuu adkaanay, waa murugoonay. Marta haddana dumar aad taha, mootahay dumar haddaad taha, haween aad tahay, adiga dhan murugaa dareemaya, haddana aanan luuqad aqoonin, xanuun waaye. Yaa Allah, Ilaahu intaasba adaa iisoo fudaysay baddaas weyn oo militariyaanta oo Liibiya iyo Wallaahi bilaah waxaa talo sameeya ma aqaane. Culays walbaa dareemay, dhib walbaa dareemay, aqabad walbaa dareemay, ma fahante? Wallaahi bilaah, wallaahi xanuunaa dareemay. Tarxadeeda sidaa uu diifayo oo diif ugu sameynaya waa daalay. Wallaahi bilaah, sidaa u diifayo oo diif ah ugu sameynayay, tarxadeeda waa daalay. Wallah waa daalay, wallaahi bilaah. Ya